Ardayey, iminkana kusoo dhawaada cashirkeenii labaad oo ah Englishka. Kusoo dhawaada cashirkeenii koowaad. Waxaan kusoo baranay xarfaha Englishka ee waaweyn, xarfaha Englishka waaweyn iyo xarfaha Englishka yaryar, oo macnaheedu yahay capital letters xarfaha waaweyn, small letters xarfaha yaryar ee maaragta alfabeetada Englishka. Waxaan soo dhahnay 26 ayay ka kooban yihiin, waxayna ka bilowdaan A B C, waxayna ku dhammaataa Z. Intaas waa isla soo fahanay, waa isla soo baranay, waa ma aragtaa, maasha Allah, waa si fiican aan soo qabsanay, waa naqaanaa hadda intaas. Haddana waxaa u gudbi doonaa cashirkeenii cusub oo la yiraahdo vowels. Vowels ayaa la yihahdaa kuwaan ciwaankaas cad sida kaaga muuqata meesha, vowels. Kuwii hore waxay ahaayeen consonants, shibane, kuwaanna waxaa waaye vowels. Marka vowelska Englishka waxa uu ka kooban yahay shan, shan ayuu ka kooban yahay. Kuwaan waxaa la yihahdaa shaqal. Vowels macnaheeda maxaa waaye? Shaqalo. Consonants hadayaan soo aragnay, waan kasoo baxnay shibanayaasha 26-ka ahay. Haatanna waxaan soo galnay maxaan soo galnay? Shaqaladii Ingiliishka ayaynu soo galnay, iyagoo capital letters ah, xarfo waaweyn ayagoo ah, iyo small letters ayagoo xarfo yaryar ah. Okay, aan ku dhawaaqno marka. Waa ku dhawaaqi doonaa, kabacdina marka koowaad waan dul maraa, marka labaad waxaan kaa rabaa inaad ila akhriso. Ila soco marka. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Waa intaas. Shantaas shaqal ayuu Ingiliisku ku shaqeeyaa oo shaqal u ah. 26-kii lagu daray shan, intaas isku darso, wixii kaaga soo baxo Ingiliishka lagu sheegan intaanu ka kooban yahay. Small letterskina waa kuwaanaa iyagana. Haye, markaan mar kale aan akrinaa, waa dul maraa, ila soco. A, E, I, O, U. Waa shantaas xabo. Marka iyagoo xarfo waaweyn ah iyo iyagoo xarfo yaryar ah. Adaa marka waxaan kaa rabaa buuggaaga iyo qalinkaaga inaad soo qaadatid. Vowels aa qoraysaa, shaqal ku hor qor. Kadib markaa qorato capital letters, xarfo waaweyn, kadib shantan xabaa qoraysaa marka. Kadib haddana small letters, xarfihi yaryaraay, shanta haddana waa kusii hoos qoraya ciwaanka. Intaas markaa qorto, waxaan kaa rabaa inaad soo baratid, soo qabatid, waxaan ku idhi xifdisid. Mideeda kale waxaan xifdis waaye, haddaba ku tusho waxa meesha aan la xifdinin kuma jiraan. Korka waa inaad ka xifdisaa, kal faatixa waa inaad xifdisaa. Okay, haatanna aan ku noqono. Adaa akrinaayo, kadib anigana waa ka daba akrinaa. Bal waxaan kaa jeegareynaa, aniga kaama jeegareyna, waxaa iska jeegareynaysaa waxa inay saxan yihiin oo ku dhawaaqaysid in kale. Okay, kow, ciwaanka kasoo bilaabo. Ciwaanka maxaan soo dhahnay? Magaciisa waxaa la yihahdaa, ku celi. Okay, vowels, waa saxan tahay. Haye, ciwaan hoosaadka vowelska meeqa xabo waaye? Shan. Haye, ciwaankooda oo kan kore maxaa waaye? Capital letters, waa xarfaha waaweyn. Xarfaha waaweyn sidaa loogu dhawaaqaa? Bal marka haddaan gelaynaa marka, ii akhri bal. Kan koowaad maxaa waaye? Kan koowaad maxaa waaye? Ku celi mar kale, ku celi. Haye, kan labaad maxaa waaye? Haye, kan saddexaad maxaa waaye? Haye, kan afraad maxaa waaye? Haye, kan shanaadna maxaa waaye? Okay, waa fiican tahay. Haye, ciwaankan kale ku dhawaaq, maxaa waaye? Small letters, xarfaha yaryar.
Letter macnaheedu waxaa waaye waa xaraf, smallna macnaheedu waxaa waaye yar. Marka waxaa leeyahay small letters, xarfaha yar yar. Okay, haye, ayagana ku dhawaaq bal. Waa isku sidii le loogu dhawaaqayo waxa cashirkii le, laakiin qoritaanka le kala duwan yihiin bis. Haye, maxaa waaye? A, sax. Haye, kan labaad maxaa waaye? E. Haye, kan saddexaad maxaa waaye? I. Haye, kan afraad maxaa waaye? O. Saas maku dhawaaqda? Waa saxanta haddaa saas ugu dhawaaqdo. Haye, kan shanaad maxaa waaye? U. Okay, ayagana waa intaas. Marka intaas isku soo baro, isku soo xifdi, adoo korka ka xifdisan aan iskugu nimaadna cashirka saddexaad. Cashirkeenii qaybtiisa labaad intaas ayuu inooga eg tahay, daawadayaal. Marka yaan ilaawin subscribe hala saaro. Mahadnaqiina ay mahadnaqaysaan waxaan ka arki doonaa sida channelka subscribe loo saaro. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.